Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaal iyo sidoo kale waxgarad ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose si ay halkaasi uga soo xaliyaan dagaal beeleedyo muddadii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacayay. Wariyaha iyaga Sayna Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Wafdigu uu hogaaminayo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed ayaa waxa ay ka degeen dhowaan garoonka Balidoogle, waxaana wafdiga ugaaska la socday ka mid ahaa xildhibaano ka kala socday labada gole ee baarlamaanka, waxgarad iyo odayaal dhaqameed. Socdaalka Ugaas Cabdiraxmaan iyo wafdiga ay xildhibaanada ku jireen ayaa ujeedada ay halkaasi ku gaareen waxa ay tahay xal u helidda dagaalada dhowaan dhex maray laba beel oo walaalo ah oo ku diriiray degmada Wanlaweyn. Waxaana wafdiga garoonka kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka kala socotay degmada Wanlaweyn, saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada Mareykanka oo gacanta ku haya maamulka garoonka. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow, waxa uuna ugaaska iyo xildhibaanada la socday kaga waramay sida ay xaaladdu tahay.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa degmada Wanlaweyn oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Anigoo ku hadlaya guud ahaan shacabka ku nool degmada Wanlaweyn afkoodan ku hadlaya, waxaan idinku soo dhaweyneynaa degmada Wanlaweyn. Sida aan la wada soconnana, kulleytaba saa annaga aan ognahay, imaanshihiina wuxuu quseeyaa xoogaa qalalaaso laba beelood oo walaala ah oo degmada Wanlaweyn uu ku dhex maray. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa nabadeyntaas idinka aada u timaadeen, idinkoo un kala harin ugaaskii beesha, sanataradii, nabadoonadii beesha u matalayay dowladdii dhexe. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waa maalin qiimo leh in aan idinku soo dhaweyno degmada Wanlaweyn. Kolleyta wixii talo iyo tusaale idinka aada noo wadaan, idinka ayaa noo sheegi doona. Annagana waxaan diyaar u nahay wax walba oo fududeen ah oo aada ugu baahan tihiin degmada Wanlaweyn inaan idin fududeyno, idinla garab galno sidii nabaddaas loo heli lahaa, sababtoo ah nabad waa waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah.
Soo dhaweynta kadib waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo senatar Naciime Ibraahim Yuusuf oo ka socotay baarlamaanka Aqalka Sare, waxayna saxaafadda ugu warameen ujeedada socdaalkooda.
Runtii soo dhoweynta aada noo samayseen waa wax aada iyo aada u qiimo badan, waan idinka mahad celinaynaa. Si farxad leh ayaad nagu soo dhoweyseen. Waxaa muhiim ah hawsha aan u nimid, waan idinka tacsiyeyneynaa dhibaatadii ka dhacday meeshaan, gedigan ay nagu wada dhacday. Dad walaalo ah oo ilmo ah, walaalo ah oo awal wada joogay inay korkiina ku dagaalameen, aad baan dadka reer Walaweyn aan ugu tacsiyeynaya arrintaas ayadaa. Insha Allah xalkeedaanan u nimid, idinkana dabcan waad nagala qeyb qaadan doontiin. Waxaa muhiim ah dhibaato kasta oo dhacda in si hagar la-aan ah looguda guntado sidii idinkaba aada samayseen.
Ogaaska, xildhibaanka, wufuudda kulli joogta, odayaasha dhaqanka kulli waxaan idinku salaamaya iyo madaxda degmada, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta koley waa maalin taariikhi ah, Ilaahay ma aragtay na kulansiiyey. Waxaan u imaana ama waxaan u soconana ay tahay ma aragtay dhibaato jirto oo aan soo horena baaq uga soo jeedinay inaan ma aragtay xalkeeda Ilaahayna waafajiyo. Insha Allah maalmana waa joogi doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Ugaas Cabdiraxmaan oo ah ugaaska beelaha dhowaan ku diriiray Walaweyn, waxa uuna maamulka degmada ku ammaanay meesha ay soo gaarsiiyeen, waxa uuna ka tacsiyeeyay dadkii ku dhintay dagaaladii u dhexeeyay labada beelood.
Horta aada iyo aad aad u mahadsantihiin sida sharafta badan ee aada noo soo dhaweyseen. Mas-uuliyiinta, ciidan iyo maamulba waan idinka mahad celinaynaa. Tan labaad, Daahira hadla xoogaa waa iga codkarsan yahay, waxba iima reebin oo dhan walba asagaa taabtaye. Kolleyba siduu asagaba yiri, wixii halkan ka dhacay Ilaahay qadarkiis waayo, aada iyo aadan yani kaga xumaanay xilliga la joogo.
In horey loo sii socdo, amni iyo wanaag iyo horumar laga shaqeeya aad aan rajaynaynay. Kolley adduunyadana maalin walba meelo kale waan ka maqalnaa dhibaatooyinku waan la mid ah. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii wax ku gaareenna Allaha caafiyo Ilaahay idankiis. Intii lagu kor dagaalamay oo annaga beesheen aan hayno, ahalka ahayd oo deegaanka ahaydna, waan ka xunnahay wixii kasoo gaaray oo culays ah, waan idinka raali gelinaynaa.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.